Mar kale xiisadda gobolka Gedo ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ciidamadii Jubbaland ee laga saaray magaalada Balad Xaawo ay maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan ay ka wadaan agagaarka magaalada Balad Xaawo. Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay mar uu wareysi bixinayay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ay amar ku siiyeen in ay kaga baxaan muddo 3 maalmood gudahooda. Warkan ayaa waxaa ka dhawaajiyey gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in amarka ay bixisay dowladda federaalka Itoobiya. Dagaallo socday dhowr maalmood oo xidhiidha ayaa ugu dambeyntii waxaa gacanta magaalada ku dhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Ciidamadii Jubbaland ee halkaa ku sugnaa ayaa iskaga huleelay markii looga taagroonaaday magaalada Balad Xaawo, iyadoo maalmahan la sheegayo in ay wadaan abaabul xooggan si ay mar labaad ugu soo rogaal celin lahaayeen magaalada Balad Xaawo ay u qabsan lahaayeen. Gobolka Gedo ayaa sanad kasta marka ay soo dhowaato doorashada dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu cagaha la galaa xasarado isku bedela gacanka hadal, dagaalkaasoo galaafta dad badan oo shacab ah oo ku nool gobolka Gedo. Gobolkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo laalaabanayay khilaaf oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladii Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa dagaal ku dhex maray gobolka Gedo, halkaas dagaalkaas oo dhiig badan uu ku daatay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa haddana mar labaad waxaa dagaal culus uu ku dhex maray oo muddo socday gobolka Gedo, iyadoo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Labada dhinac ayaa midba wuxuu ku dadaalayaa siduu usii adkaysan lahaa haysashada gobolka Gedo oo ay yaalaan xildhibaano ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku matali doonaa maamulka Jubbaland. Dagaalkan kusoo noqnoqday gobolka Gedo waxaa sabab u ah kuraasta baarlamaanka ee gobolka yaala, taas oo ay ku dagaalamaan markasta dowladda federaalka ee xilliga xilka haysa iyo madaxweynaha Jubbaland oo ay hoos tagto gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey noqday goob ay xasarad ka taagan tahay, markastana ay isku hor fadhiyaan ciidamo siyaasado kala duwan taabacsan.